Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waan islaam meel kasta adduunka ka joogta. Waanigoo ah Siyaam Mukhtaar. Long time, guys, no see you. Anyway, so welcome back to my channel. Channelka wuu iga maqnaa ayaanta dhan, waa liiga xiray ani xitaa because wax qaldanaa sameeyey. Haddaa liisoo furay. Soo dhawaada mar kaleeto. Vlog ayaa halkan ka bilaabmaya. Let's go. Yeah, qoraxda macaan. So guys, waxaa u soconaa dukaan kaleeto. Halkan waa soo adeegtay. Maanta le off ahay, so inaa ka faa'iidaysta maahano. So let's go, guys. Look at this suuqan qurux maho. I think hadda kor aan isoo duuba kan dadka oo asxaabteeda igu xiran. Halkan imaanay asxaabe, barfuumaa la gadgadanayaa. Best perfume. You like it. Soo adeeganay ani walaashii. Haddana waxaa u socnaa inaan wax soo cunno. Barfuunkaasa soo gadanay. Oh my God, suu u macaan yahay, guys. Kasoo wardoona, magaciisaan igu aadiya. Haddaa UK joogtid waa helaysaa. Ma sawirate soo gadgadaal marka lagugu aadiya caadi fahmaysaan. Saanu yaalaa yaa waa kaasa. It is very, very, very nice. Bootiskii waxaas lagama helo. Dukaamanka khaaska ah oo barfuunka bis loogu gado aa laga helaa, guys. Soo gataa, wallahi xoog u macaan. Hadaa gabar tahay, caraftaada ka shaqeeya walaalo. Maxaa kugu dhacay? Yaa sidaan oo kale u ekaatide. Soo dhawaada, guys, mar labaad iyo mar saddexaad. Guys, meehaana imaanay. Soo magaalada dhan saasaa laga dhigay marka oo waxaa jira Christmaskooda. Mijeeda Merry Christmas ay ku qoranta. Saas waa Merry Christmaskooda. Guys, hal iyo labo waxaa rabaa inaa arrintaa oo halkan ka dhaceyso inaa wax ka dhaho. Hal iyo labo, guri walba way ka daaran tahay arrintaas. Waxa waaye inay afaarahan oo gabdhahan oo isfahmi waayeen, that's why oo laisku dhex wado. Walaaq baa dhabi walaaq. I don't know, aniga ilaa hadda ma fahmin arrinka. Sundus waxay dhahday waxaan ka tabanayaa Saxaaf. Maxaa Amiire meesha soo dhex geliyay oo balaayada Amiire sirteeda iyo waxay necban tahay iyo waxay rabeen iyo wax isdhan loo fashilayaa? Ilaa hadda waa isweydiinaya waxaa ka dhaho aa ka sila ahay. War gabartan Amiir Qurux la dhahaayo, wax haddaa ka tabanaysid meel usoo fadhiis, iyada kaligeeda ka hadal. Laakiin wiilkanaa haysataa Saxaaf, Saxaaf ka hadal. Sundus waa qaldan tahay in adeer, wallahi waa qaldan tahay abaayo. Runtii lagu sheega artaa waa xanaaqsan tahay, waa ogahay, laakiin xanaaqaaga xakameey. Waxaa ka hadlaysa wax kale u kala fiirso. Inkasta even hadday sax yihiin xitaa wax kasta, qofka walaalka ee sirtiisa waa la qariyaa. Su saaxiib ma ahaan jirin adi iyada? Xitaa maalin hadaa ka fikiraysin xitaa inaa u qarisid waaye. Ma aha inaa dhahdid waxay dhihi jirtay heblaayo kar, heblaayo kar. Maxaa dadka dhan waa isku darta, madaxa isku wada gelisan. Ceeb waxaas ma kula fiican tahay? Haddee taxaa inaa ku fogaado ma rabo afaarahan, ani waa igu waaweyn yihiin. Laakiin Sundus waxaa ku sheegayaa, ani labadiina manii kasaay, laakiin labadiina waa nii taageera, labadiina waa nii jecelahay. Laakiin inaad dhahdid ma aha Amiira saas saas waayo, weligeed alaheed waa saasay yeeli jirta. Maxaa keenay? Lacagtaha kaa maqan maho. Saxaab keligiis ka hadal. Saxaaba saas iga yeele, maxaa Amiir meesha dhex geliyay? Warniyo naga dhamaada sidiina badanaa. War marabne, Ilaahay dhexdiina biiqo waa dhex dhigo. So marka yaana war isku daalinay, guys, meeshaas ayaa uga baxeynaa Sundus iyo Amiira. Caasha Habi ay soo hartay. Caasha Habiya xaggee ka soo dhacday? Teeda kale maxaase ku caynaysaa gabadha islaameed? Allah Allah, wallahi meesha waxaa ka dhaco. Teeda kaleeto, wallahi bilaahi, aniga team Amiira wataa. Anyway, gar iyo gardaro, Amiira boqorad weeye. Wax waaye ceeb la-aan weeye Amiira.
Stylekeeda ka masirsan yahay, I think. Oh, leave me alone, guys.